Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Koonfur Galbeed oo aan idiin soo koobayno. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka socda doorashooyin degdeg ah oo Koonfur Galbeed ay ku dooneysa in maanta ay kusoo gabagabayso doorashada guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed oo durba soo gabagabowday iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo lagu wada doorashadiisa in saacado kooban kadib ayadana halkaasi lagu soo gabagabeeyo, iyo ciidamo ka tirsan kuwa mucaaradka oo u dhaqaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga, sabscribe saaro, haddii aad horey noola joogtana sii sheergaray wararkeenna. Aanu ku bilownay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa goordhow lagu soo gabagabeeyey doorashada guddoonka golaha wakiilada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah lagu soo gabagabeeyey doorashada guddoonka cusub ee golaha wakiilada maamulkaasi, waxaana guddoonka cusub ee golahaasi mar kale dib ugu guuleystay Cali Siciid Fiqi oo horey u ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xalay ayay ahayd markii saqdi dhexe lagu dhawaaqay xubnaha golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale Shamse Maxamed Yarow ayaa iyana loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad kadib markii ay ka guuleysatay Jamaale Axmed Xuseen, sida uu sheegay guddoonka doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, guddiga oo jadwal cusub soo saaray ayaa mudeeyey xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha, waxaana la qorsheeyey in la dedejiyo lana qabto isla maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka, islamarkaana lasoo gabagabeeyo. Waxaa durba si rasmi ah jadwalka ay soo saareen ee doorasho ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed si rasmi ah uga jawaab celiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo qaatay shahaadadiisa musharaxnimada, iyo mudane lagu magacaabo Cabdulaahi Xaaji Xasan oo isna qaatay shahaadada musharaxnimada ee madaxweynaha Koonfur Galbeed, kaasoo u muuqdo inuu malxiis u noqon doono madaxweynaha mar kale doonaya inuu dib isugu doorto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee sida weyn u diidan tahay dowladda Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Dhinaca kaleeta, ciidamada mucaaradka ee ku sugnaa degmada Buurhakaba ee gobolka Baay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa goordhoweed u ruqaansaday dhinaca magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamadaasi ay si toos ah gudaha ugu galaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ka socoto doorashooyin. Kastaba ahaatee, magaalada Baydhabo ayaa maanta lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed ee sida weyn u diidaneed dowladda Soomaaliya, waxaana la ogeyn go'aanka uu madaxweyne Xasan Sheekh ka qaadan doono haddii ay doorashadani soo gabagabowdo. Daawada, wixii kusoo kordha wararkani dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Fadlan la soco, fadlan isha ku hay janaalkayaga si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Koonfur Galbeed iyo caalamka.